Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay xilka kula kala wareegayeen wasiir ku-xigeenkii hore iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha, waxaa kasoo qayb galay madax kala duwan, hay-adaha ay wada shaqeynta leeyihiin Wasaaradda Biyaha, shaqaale weynaha wasaaradda iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, agaasimaha hay-adda maamul wanaagga iyo agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wasiir ku-xigeenka cusub, soo dhowow. Wasaarad runtii qarankan halbowle u ah oo ah wasaaraddii biyaha, oo runtii ay joogaan khubro aada u badan, maxaan ku dhahdaa, wasiirkii oo garhwadeen noo ah, aanu isku dhannahay baa ku soo dhoweyneysa. Wasiir ku-xigeenkii hore Siciid Axmed Jibriil, runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa wasiir. Intii aynu wada shaqaynay, sanad iyo 8 bilood baynu wada shaqaynay. Sanad iyo 8-daa bilood waxaan runtii kugu aqaanay shaksiyad runtii aad iyo aad u cajiiba oo ay naadir tahay in runtii la arko. Aadna waxaan ugu faraxsanahay in aad marka koobaad Ilaahay Somaliland siiyey shaksiyad adigoo kale ah, sidoo kale haddana uu xilkuugu dhiibay. Waxaa kaloon aad ugu sii faraxsanahay inaynu wada shaqaynay.
Wasiir, waxaad kusoo dhawaataa shaqaale isku xidhan oo wanaagsan oo kala dambeyn leh oo nidaam dhisan leh. Shaqaalaha guud ahaan tiradoodu waa 342. Shaqaalaha gobolada guud ahaan tiradooda guud waa waxa weeye 78. Wasiir, kolley waxaad ku ekayd gobolka Maroodijeex, laakiin iminka waxaad ku ekaan doontaa lixda gobolba. Wasaarad ka shaqeysaa lixda gobol ee Somalilandba waa wasaarad ugu wanaagsan wasaaradaha. Waxaan ku leeyahay waa shaqaale u badan technical oo inta badan shaqaale birta cuno weeye, markaa nooc kasta waad naga helaysaa. Mar waxaan ku leeyahay wasiir, kusoo dhawow. Shaqaalaha wasaaradda biyaha si wanaagsan bay kusoo dhaweynayaan.
Waxaynu xilka u kala wareejinaynaa komishinka maamul wanaag ahaana aanu marag iyo markhaati ka ahaanaynaa, annagoo raacayna hababka xilwareejinaha ama maxay ahayd sida qaranku xilalka ugu kala wareego, inaanu maanta halkan xil wareejintooda markhaati ka ahaano, maragna ka ahaano wasiirkii hore Siciid Axmed Jibriil iyo wasiirka cusub ee wasaaraddan loo soo igmaday, Maxamed Cilmi Axmed. Waxaan leeyahay xilka qaranku waa sunno dowladeed in marba wasaarad laysu bedelo. Waxaan ka yara marakacaya oo markhaati ka ahay wasiirka wasaaradda maxay tahay macdanta, wasiir ku-xigeenka Axmed Jibriil, inuu intaa uu lagu sheegaba uu leeyahay, maadaamaan anagu lahayn wada shaqayn dhow oo uu ahaa guddoomiyaha agaasimayaasha guud markuu xilka agaasimaha guud hayay.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Biyaha, haddana ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu joogay wasaaradda.
Aniga farxad gaara ii tahay runtii inaan munaasibadan maanta Ilaahay soo gaadhsiiyo, waana Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, waayo shaqaale wanaagsan, karti leh, wasaarad ballaadhan, wada shaqayne ka socoto, horumarkii waddanku ka socdo, inaan maanta xilkeedii ku wareejiyo aan wasiir ku-xigeen ka ahaa Maxamed Cilmi, aad baan runtii ugu faraxsanahay. Idinkama teginoo laba wasaaradoodoo la kala dhambalayoo mataana un baan nahay, wada shaqayn badanina weliba ay naga dhexaysay, wada shaqayntaasoo ay keenayso aqoontii, farsamadii ay keenayso. Intaan waddanka wada joognana waan wada joognaa. Xilka qarankuna waa wareegta oo maalinba nin baa haya, ama wasaaraddanaad joogaysaa ama tanaad joogaysaa ama dee banaankaad joogaysaayoo muwaadin sidiisa muwaadiniinta lamida ayaad noqonaysaa.
Dhinaca kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo magacaabay Wasaaradda Horumarinta Biyaha, waxaana uu yidhi:
Dowladnimada kuma cusbiyo, nin in badan soo shaqaynaya baan ahay oo systemka dowladnimada in badan kusoo jiray intay dowladda Somaliland jirtayba. Baha badanna waan loo bahda jaamacadahana waa ku jiray. Dad badan oo soo saaray baa jiro oo halkanba waxaa laga yaaba inay qaar ku jiraan, ama shaqo qaran ha noqdaan, afartii dacfadood ee shaqo qaran, ama ha noqdaan shaqaalihii kale jaamacadaha ka iman jiray. Halkan wasaaradaha in badan bay joogaan. Dee aada iyo aad maanta anuu hadal badan odhan maayo, aada iyo aad baan idin soo dhaweynayaa, sida fiican eed ii soo dhaweyseen idiga mahad celinayaa.
Shaqo qaran horta waxaan ka dhigi jirnay waxay ahayd systemka dowladnimada, structureka iyo wasaaraduhu sida u shaqeeyaan iyo wasiirku wuxuu qabto iyo wasiir ku-xigeenku wuxuu qabto, DG-gu wuxuu qabto, shaqaalaha waaxuhu waxay qabtaan, civic educationka waxa u dheeraa waxaasay ahayd. Kolley nin fahansan baan ahay, shaqadaydu waxay tahay iyo awooddaydu waxay tahay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa halkaasi hadal ka jeediyey, waxaanu ka warbixiyey shaqada baaxadda leh ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ay qaranka u hayso, halka uu soo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka cusub, sidoo kalena uu sagootiyey oo khayr u rajeeyey wasiir ku-xigeenkii hore ee la bedelay. Waxaana ugu dambeyntii xilkii u kala wareejiyey labada wasiir ku-xigeen.
Saacadda iminka aynu joogno dhaaman baa socda, shaqaalaa jooga, ceelal baa socda, shaqaalaa jooga, kuwo timan baa baxay oo gobollada dhan u kala baxay oo ceelal iyo soo dayactiraya. Marka waa shaqada noocaas oo waa adeegii dadweynaha oo biyihii oo naftiia oo aan mar qura kala go'aynin. Waxaan markaa runtii waxaa kaloo jooga shaqaale iyo madax midaysan oo isku tiirsan oo meel qura iyo system qura ku wada shaqeeya. Wasiir ku-xigeenka waxaan ku soo dhaweynayaa wasaaradda. Waxaan u sheegayaa wasaaraddu inay sabab ballaaran tahay. Waxaan u sheegayaa shaqaale active ahoo firfircoon inay joogaan. Waxaa inay wakaaladaha oo dham oo iyaguna biyaha dadka gaadhsiiya inay joogaan. Iminka Shaabo wakaaladii Boorama aynala joogta. Markaa kusoo dhawow, shaqo badan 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 oo aan ka yaqaafayno habeen iyo maalin baa kugu soo socoto. Soo dhan maysid wasiir ku-xigeen baa dee dalo maa wax lagu dire, habeen iyo maalin waad shaqayn doontaa haddii Alla ka dhigo. Tiimkana kole waa is wada baran doontaan.
Qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda biyaha ayaa shahaado sharaf ugu dambeyntiina ku maamusay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda biyaha oo ay uga mahadnaqeen shaqadii fiicnayd ee uu la soo qabtay.